Ilaa lixaajatin leylan, baahi hadday u geystay ka maarmi weydana habeenkii ha ahaato waay. Cilaamashada iyo waxyaabaha kaleo cilaanka xinaha lagu cilaanto iyo waxa kaloo waraska huruudda oo kale oo jaalla jaallaha ah, waxaasoo dhan inay isticmaasho oo badankeeda daahirka oo wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo lama ogolo. Wixii dharka gudihiisa soo maha, duuna maa taxta siyaabi, taa lagama mancinin. Waa inay biladaha iyo isqurxinta ka tagto, xullida jijimayaalkii oo lugaha iyo gacmahaba iyo dhegihii iyo katiinadaha, waxyaabaha noocaas oo kalea, ilaa fargashi lagu keeno wagayri dalika, xata alkhaatim, xataa fargashiga lama ogolo. Xukmu lixdaadi, ixdaadda xukunka uu leeyahay, ixdaadka iyo isbasaasinta xukunkeeda. Xukmu lixdaadi, ixdaadka xukunkiisa isbasaasinta weeyaane, wujuubuhu inuu waajib yahay weeye xukunkiisu cala almar'ati, haweeneyda inuu waajib ku yahay, haweeneyda almutawafaa canha laga oobsaday zawjuha, ninkeeda laga oobsaday, maadaamad inta ay ku jirto ay daa'im ku tahay filciddati, ciddada intay ku jirto. Haddiiba ninkeedii dhintay ixdaadku waajib ayuu ku yahay. Waxaan soo sheegnayna iska ilaalinaysaa. Wa nadbuhu xukunkiisu wuxuu yahay sunanimadiisa lilmuctadati, midda cidda tirsanayso, can dalaaqin baa'inin aw faskhin, can dalaaqin dalaaq ka cidda tirsanayso, dalaaqaasoo baa'inin baa'in aho baynuuna kubraa iyo suqraa mid ay noqotaba, aw faskhin ama dalaaq oo fasakh, aw faskhin can faskhin bay ka cidda tirsanaysaa. Dalaaqeedii yani guurkii waa laga fasakhay, fasakh bay ka cidda tirsanaysaa. Wakada waxaa la mid ah can dalaaqin rajciyin markay ka cidda tirsanayso, wakada almuctadatu can dalaaqin rajciyin baa iyadana la mid ah ruuxeeda. Taas marka xoogaa khilaaf yaroo ku jiro iyo gadaal ugu soo saare ayay ruuxeeda waa lagu darayaa sida raajixa ah, oo imaamu Shaafici sida Abu Thawr uu ka soo wariyey way ku jirtaa marka iyaduna. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen, yani bacdu alasxaab bay ka cabirayaan kuwa kale, asxaabu Shaafici way qaarkood waxay yidhaahdeen yustaxabu waxaa loo suneeyaa lirajciyati, haweeneyda rajciyada ciddada rajcada ku jirto, tarku lixdaad, inay isbasaasinta ka tagto, saas ayada u fiican bay leeyihiin. Watazayunu iyo inay isqurxiso, tarkuday ku cadsan tahay, waxaa loo suneeyaa tarkulixdaad. Watazayunu wayustaxabu lahaa atazayununa waa loo suneeyaa bay leeyihiin. Waa goorma? In kaana hadday tahay tarjuu mid rajaynayso cawda zawji, ninka soo noqoshadiisa, lahaa ayada u soo noqdo, bidaalika isqurqurxintaas iyo inuu ugu soo noqdo hadday rajaynayso. Oo ninkii wuu furay, waxaana u banaanay inuu rajciyeyso soo maaha. Marka hadday rajaynayso ninkii hadday isqurqurxiso oo ay maaragtay isku yara weyrixiso inuu ku soo noqonayo, hadday sida ayadaa rajo ka qabto, waxa weeye waxay leeyihiin ha isqurxiso, ixdaadkan ha iska dayso. Bacdu shaaficiya ayaa sidaa yidhi. Oo walam yatawaham uusan malaynaynin ama yutawaham aan la moodaynin annahaa inay ayadu facalad u samaysay daalika arrinkaas lifarxihaa farxaddeeda darteed bidalaaqihi ay ku farxday, inay isu qurxinayso damaashaad iyo ciid, ilaahay baa iga waday, haddaan sidaas ayaga aan laga tawahumaynin. Haddii saa la moodayo waa sii kala dhimasha moogta, ha iska dayso. Laakiin haddii ay waxay u samaynayso tahay ninkeedii ay xoogaa ama kuusoo noqdaa ay leedahay, markaa way samayn kartaa, saasay dheheen oo farqigaasay u sameeyeen. Sukna almuctada, haweeneyda muctadada suknadeeda. Suknada waa deegaanka iyo guriga ee la dejinayo ay ku cidda tirsanayso waay. Tajibu waxaa waajibaysaa sukna, deegaan baa u waajibaya, likulli muctadatin, mid kasta oo ciddo tirsanaysa. Wixii ay wadaageen buu noo soo qabtay, waxay ku kala duwan yihiin waa arki doonaa. Waxay wadaagaan mid kastoo ciddo gelaysa, hadday mudalaqa tahay, hadday mutawafacan tahay, asaaba kuu sheegayo. Waxa weeyaan waxay wadaagaan kulligood waxa weye sugnada waxa la yidhahdo. Likulli muctadatin bay sugnadu iyo deegaanku iyo gurigu u waajibayaa, sawaaun kaanad ahaataya rajciyatan, mid rajciya ahaataya, aw baa'inan ahaataya, baynuunatan suqraa wa kubraaba halkaasay soo wada gelayaan, aw mutawafan canhaa, mid laga oofsaday zawjkeedii, mutawafan canhaa zawjuhaa noqotayaaba. Intaas markay tahay ilaa haweeneyda inay rajciyo tahay inay baa'into, intaas waxaa weeye xagga dalaaqi. Xaggana mutawafa canhana waa isku wada mid oo hal layn bay ku wada imaanahayeen kulligood. Marka haddana xaamilan aw hayra xaamilin kulligood haddana intaasoo ama mid walba ay xaamilo tahay ama mid walbaba ay tahay hayru xaamil oo xaa'il ay tahay, macnaha mid galmarana, kulligood way u waajibaysaa waxa sukna la yidhahdo. Maxaa noo soo haray marka? Waxa la yidhahdo nafaqaha iyo yani kiswaha iyo umuuraha noocaasa hadda ka warramayna. Wuxuu yidhi marka fayajibu waxaa waajibaya calayhaa, ayaga korkeeda waxaa ku waajibayo, mar haddii la yidhi suknaa u waajibayso, mulaasamatu lmaskani, maskanka, yani gurigii, maskanka waa suknada hadda la sheegayo, guriga inay laazimto. Fayajibu calayha mulaasamatu lmaskan baa waajib ku ah, alladii maskankaasoo kaanat fiihi ay ku sugnayd cinda alfurqati, markii la kala tegayey ama markii la kala dhimanayay, markuu ka dhimanaya, markuu furayey, gurigii ay deganayd waa inay joogto. Waa goorma? In kaana hadduu yahay mustaxaqan mid la mutay lizawji, zawjka loo mutay. Zawjka loo mutay maxaa laga wadaa? Inuu milki u leeyahay iyo inuu manfacadiisa leeyahayo wuu kiraystay, waa la caariyeeyey, waxaa la yidhi iska deganow oo waa la iska yara siiyey deganaashihiisa, yani waa nin manfacadii mudan inuu yahay ama milki u leh, saasaa mustaxaqan laga wadaa. Laakiin guriga isagu ma lahayn, Wixii horey loo siiyey hadduu muddo kira ahaydna way dhamaatay, heshiis hor leena muuna gelin, den dadkii guriga lahaaba ka baxsanaya markaas soo maha. Guriga waa inuu mustaxaq lizawji yahay. Wa kaana waa inuu yahay haddana laa'iqan biha, mid ayada laa'iq u ah waa inuu ahaado, mid u cunamo waa inuu ahaado. Waa yahay. Walaysa marka oma sugna laa'iq marka waxaa weeyaan gabadhaas nooceeda guryaha la dejiyo waayo guriga inuu ahaado, ila ayaga ruuxeeda isku mid maahane. Walaysa liaxadin qofna oma sugno ikhraajuhaa ayada kasaaridiisa, kasaarideeda minhu beytka laga saaro, qof ka saari kara male. Walaa lahaa ayaduna oma sugna khuruujun ka bixid minhu guriga ay ka baxdana oma sugna. Wain radiya walow radiya, haba ku raadli noqdo zawjuhaa ninkeedii haba ku raadli noqdo hadduu mid furay oo jooga yahay inay guriga ka baxdo haba ku raadli noqdee, marka cid ka saari kartaa male, ayadana inay ka baxdo lama ogola, waa laga reebay. Walaa yakhrujna waa tii qur-aanka looga reebay. Nacam, laakiin yajuuzu waxaa u banaan liman midda liman waa haweeney laa nafaqata lahaa masruuf aan loo waajibinin oo waa teerta masruufka aan lahayn, kalmutawafaa canha tii laga oobsayay zawjkeeda, iyo walbaa'inu alxaa'ilu midda baa'intay haddana golmaran ah oo waxba uurka aan ku haynin weeyaane, waxaa u banaan oo xaq ay u leedahay. Waayahay, yajuuzu liman baa layidhi moogtahay, waxaa u banaan alkhuruuju inay baxda lildaruurati hadduu dhib yimaado, kalkhawfi calaa nafsiha gurigan meel yar cidlaha ku yaalla in loo soo dhacay ka baqday, nafteeday u baqday, way isaga soo tegi kartaa. Walilxaajatina way usoo bixi kartaa baahi darteed iyo dan, ka shiraa'i tacaamin cunno soo iibsigeedoo kale, idaa lam yakun lahaa hadduusan u ahaanin man axad yaqdiihaa xaajadii usoo gudahayo, markaas way bixi kartaa. Waxaa weeyaan midda khawfkana middaas oo daruuradana waaba arki doonaaye, xataa midda nafaqada laha hadday daruuro imaada ka bixi karto meeshay ka carari karto. Middan kalena lixaajatin marka la yidhi dan bay waxbay kasoo adeeganaysaa, cid usoo qabanayana male oo dacaam iyo magaalada oga soo gadayo wixii ay u baahnayd, marka way iska bixi marka iyaduna waxay idan ka rabtana marka male, mar hadday xaajiya daruuro midkood yimaadaan midii nafaqada lahaydna aynan ahayn way iska bixi kartaa markaas oo magaaladeeday aadi kasoo adeegan oo hawladeeda kasoo qabsan. Amaa man wajabat, amaa midda, amaa man haweeneyda wajabad ay waajibtay nafaqatuhaa masruufkeedu uu waajibay oo min rajciyatin ah, midii rajciyada dalaaq rajci ah ku tirsanaysaa, wa baa'inin baa'in ah, baa'inkaasoo xaamilin ah, xaamilanimada masruuf ku yeelinaysay moogta, tana rajciyanimada waaba ka zawjati. Wa mustabra'atin iyo mid la beri yeelaya raximkeeda, oo waa maxay mustabraa? Istibraa horta waxaa loo isticmaalaa xagga addoommada, markii addoon ninku uu soo gato inuu istibra ku sameeyo, oo haddii ay tahay midda kuwa xaydana ay hal xayl ka gudubto, haddii kuwa kale ay tahayna bil kuwa adawaat ashurka ah, saasuu ku istibraya. Marka horta mustabraa addoommada iska lahaa, laakiin meeshaan mar hadduu keenay in ay tahay cadfu caam oo markaas cala alkhaas labadoodaba mustabra'a way tahay, mid walba mustabra'a way tahay, rajciyadii oo la rabo in raximkeeda si loo beryeelo u gashay ciddada, iyo midaas xaamilka oo raximkeeda in la beryeelo ciddada ugu jirto ah inay ilmahaas dhasho, way noqon kartaa sidaas. Inuu mustabra'ada ku wado almuctadatu biciddati shubha, inuu mustabra'a ka cabirayna iyadana waa suuragal. Si kastaba ha ahaatee waxaa laleeyahay markaas falaa takhruju ma bixi karto hadday tahay kuwaan dambe rajciyada iyo xaamilada unbaana hadda xaqiiqa ku ah arrintan ma bixi karto laleeyahay. Haweeneydaa marka ma bixi karto falaa takhruju ilaa biidnin, idan inay hesho mooyaane, oo hadday dan baan leeyahay magaalan kasoo adeeganaya xaaje ay tahay waa inay idan hesho, aw lidaruuratin daruuro, oo daruuro hadday imaado idan xataa oma baahno, maxaa yeelay de gurigii loogu soo dhacay iyo baqdin noocaas hadday imaado way iska soo bixi kartaa markaas. Laakiin wixii kale waxay oga duwan tahay kuwii hore, kuwii hore lixaajatin iyo lidaruuratinba way iska baxayeen, laakiin midaan lidaruuratinna way bixi, wixii ligayri daruuratin ahna idan bay u baahan tahay. Waa intaa way farqigu. Ka zawjati sidii xaaskii oo kaleba haweeneydu iskama bixi karta ninkeeda inay ka idan qaadato mooyaane, saas ma ahayn, saas oo kale weeyaan. Waayahay, wallahu aclam. الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الرضاع هذا مبحثه. Nuujinta waxaa la yidhaahdo oo radaaca ayaa meeshan looga warramayaa. Radaaca hadda laga warramayana waxaa weeyaan alradaacu almuxarim, radaaca macnaha wax xarimo ayaa looga hadlayaa. Radaaca wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waayahan dambe dadka lagu wareeriyo. Radaac walba wax ma xarime, midka wax xarima oo hadduu qofkaanu nuuga haweeneydan ay ka xaaraam noqonayso, yacni hooyadii oo kale ay ola mid noqonayso, ayada iyo qaraabadeedii ayn maaragtay usuusheedii, furuucdeedii, xawaashideedii, waxaas radaaca laga hadlaya horta kaa weey. Radaaca shuruudiisa waan arki doonaa. Wax 2 sano ka weyn inuu nuujintiisu waxba ayna taraynin haddii haweeney nuujiso oosan saas oga xaaraam noqonayn baadna shuruudda ku arki doontaa. Waxaana u daliila waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Waxaa la yidhi haweenku carruurta way nuujinayaan 2 sano kaamil ah. Waa qofkii inuu nuugmada dhamaystira rabo 2 sano ma dhaafayso, dhamaystirkaaba saasaba 2 sano baa lagu yay ku eg tahay. Horteed waa la goyn karaa, laakiin meesha ugu dambaysa waa 2 sano, qur-aankaaba saa u sheegahay.
Wa fisaaluhu fii caamayni buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cunugaas 2 sano naaska kaga go'aa. Da'da ayadaa wixii ku dhex jiro ayay marka nuugmadu wax ka tartaa. Xadiidkana waa kii ahaa Daara Qudni uu wariyey oo kale, laa radaaca ilaa maa kaana fii xawlayni. Nuujin ma jirto wixii 2 sano ka badan, waa wixii 2 sano ah bes. Xadiid kale asaguna oo Tirmidi uu warinayo, laa yuxarimu min alradaacati ilaa maa fataqa alamcaa'a fi sadyi wa kaana qabla alfitaam. Yani waxa weeye nuugmadu waxba ma xarimto ilaa wixii xiidmaha kala furaya mooyaane, oo ilmaha yarkoo xiidmihiisa ayay caanahaasu wax u tari karaan ay dharjin karaan. Nin weyn haweeney caanaheed ma deeqaan, mindhicirkiisana ma kala furi karaan. Waayahay, waxaa la yidhi marka haddana wa kaana qabla alfitaami wa fisaalu fii caamayn. Haddi Ilahay baa yidhi mogtahay intuusan naaska ka gu'inna ah, xawleynna waa la yidhi, waa wixii da'daasa horta. Way badan tahay marka nusuusta ka warramaysa arrintaas. Umuna Caaisha ayaa waxaa usoo galay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim uu warinayo, nin baa la joogay, xoogaa nabiga wejigiisa isbedelay isagoo arrintaa karahsaday. Umuna Caaisha waxay tidhi, innahu akhii, saasaan ku idhi bay tihi nabiga, ninkan waa walaalkayo, haddee lamuna dhalan xagga nuugmaday ka waday moog tahay. Faqaala sala allahu alayhi wasalama, undurna man ikhwaanukunna inama aradaacatu min almajaaca. Markaasuu yidhi, iska fiiriya dadka ad leedihin waa walaalahana, naas baad wada nuugteen. Yacni bahasha la yidhahda nuujintu majaacaday ka ahaatay oo ilmo yaro inta gaajado naaska lagu duwa gaajada ay ka goyn karto weeyaan waxa wax ku xarimnayaan. Ma ahan nin weyn intuu yidhaha islaam baa nuugayaa inuu dana markaa de way iga xaaraam tahay waa walaashay waxaas inuu yidhaahdo. Waxyaabaha marka khiyaaliga ah baa waxaa ka mid ah in la yidhahdo ninkan gabadhan wuxuu u nuugayaa inay ka xaaraam noqoto oo inuu la khalwoodo ay u banaanaato, safar inuu la galo ay u banaanaato. Haddaba meel rag la joogay suuqa ku nuugi mahayo, guriga hoose ka xiran soo maaha. Muxuu marka ka cararahaya marka khalwaduu sheegay la gelay ilaa suuqaas maryaha hadda oga dhigo ku nuugi mahayo. Midda kale gabar yar inana waxaa laleeyahy waa la nuugayaayo, waxaa rabaa inay xaaraam noqoto. Maxaa laga nuugi gabadha yarta? Wax laga nuugi sheeg goorma yar baanaate. Marka waa wax saqajaannimaha oo ujeedooyin kale laga leeyahay oo wax lagu bi'inhayo wey, waa wax ka jiraanna maaha waxaas yaa lagugu lugoyn. Ninkii kurayga ahaa ee reerkii ay yidhahdeen ninkii waa qaangaara xaafaduna la soo koray, nabi allow maxaan ka yeelnaa? Nabigu wuxuu ku khaas yeelay asaga in la nuujiyo, inkastoo xawleyn uu ka weynaa, haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkuu doona waxbuu ku gaar yeeli jiray. Arrintaas waxaa lagu caddeeyey inay khaas ahayd. Nin baa wuxuu yidhi udxiyadii waan ka hor dhacay, waxar yaroo yani waxaa joogta ariga waaweyn aan ka jecelahay gool aho yar oon gaarsiisnayn da'di ku udxiyaysu yidhi, qof kale ku udxiyaysan karana ma leh. Nabigu qofku doona wax ku gaar yeeli jiray. Nin baa wuxuu ku dhacay Ramadaan ayoo tahay xaaskiisii, waxaa la yidhi kafaara gudo, addoon xore ma hayo, 2 bilood soon ma hayo, waayahay raashinkaa quudi masaakiin ma hayu yidhi. Ayagoo la aaminsan yahay meeshii la joogaa waxaa yimid raashin baa nabiga u yimid, raashinkan qaada ku kafaara gudu yidhi. Carrigaanba wax qoyskeega ka faqrisan maba joogaan, maa bayna laabatayhaa, yani wuxuu yidhi afqaru ahlu beytin afqaru min ahli beytina bi, yani qof qoyskana ka faqrisan maba jiro, raashinkan cid kale la siin karaba maba jirto. Oraba marka sii buu yidhi ilmahaagi. Aqwaasha marka xadiidka ay tafaasiirta ku jirta waxaa ka mid ah inuu nabigu ku gaar yeelay dadkii biilkiisa biilkooda uu ku waajibayey inuu kafaaradiisa ku bixiyo, cid kale oga asaxdana ma jirto soo maaha. Waa haluma jara, way fara badan tahay wuxuu nabigu ku gaar yeelay dad gaar ah. Arrintaa marka waa arrin khaas ah oo hadda la daliilsanahayo. Marka arrinta marka waan arki doonaa shuruudaha ay wax ku xarimayso radaacadu, waa sidaan kitaabka noogu taallo oo soo socota. Waxaa shuruudan aan sheegi doono kitaabka noogu qoran aan oofsanna, radaaco wax xarimayso oo labada qof ay maxram isugu noqonayaan ma noqonayso, sidaa marka ha loo ogaado. Laakiin mawduucu intaa waa kasii guda wen yahay. Wuxuu yidhi alradaacu nuugmada iyo radaaca waxa la yidhaha luqatan xagga luqada waxa weeyaan buu yidhi ismun wuxuu magac u yahay limasi sadyi naaska muudsashadiisa iyo nuugidiisa, maca shurbi labanihi ayadoo caanihiisana la cabayana la muudsanayo waay. Wa sharcan xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa buu yidhi wusuulu labani aadamiya, haweeney bani aadama caanaheeda oo gaaro, haweeneydaas aadamiyada oo makhsuusa haddana gaar ah, fii jawfi tiflin cunug yar. Ma arkaysaa, nin weyn ma aha, nin weyn oo gabadh iska dhaar yahay meesha kuma jirto. Waxa weeyaan waa fii jawfi tiflin, ilmo yar yani jawfkii weeye iyo calooshiisa, makhsuusin asaga laftirkiisa gaar ah oo shuruud leh, calaa wajhin makhsuusin si gaara oo radacaad tiro lahoo sidaas ayadana waxoo dhan ba qaab gaar ah ay ku shaqaynayaan, ee wax sidii la doono laga yeelan karo ma aha. Marka waxaas khaas khaaska lagu hayo kulli waxaad arki doontaa, yani mid walba shuruud buu leeyahay, mid walba shuruuddiisa aad ka garan doontaa, khaasnimada la sheegahayay iyo maqsuus iyo maqsuusa iyo calaa wajhin maqsuus waxa dhan waad arki doontaa. Wa arkaanuhu rukniyadiisana halaatatun saddex weeyaan: murdicun mid wax nuujinayso, wa radiicun mid wax nuugaya, iyo wa labanun caanihii la nuugayey. Saddexdaas ayagoo arkaantiisuna isaga yimaadaan.
Maa yushtaradu wixii la shardinayay fi radaaci nuugmada wixii la shardinayay haadaa maxaluhu, halkaana looga hadlaya waxa la shardinaya si fiican marka hore soco. Yushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmurdici haweeneyda wax nuujinaysa waxaa la shardiyaa almurdicati. Hadda wax weyn loogama baahna taawtaaniiskaas, maxaa yeele wax nuujiye waa un dumar moogtahay, sifo u gaara wey taawtaaniis baahi looma qabo. Marka filmurdici haweeneyda wax nuujinaysa waxaa loo shardiyaa kawnuhu ahaanshaheeda imra'atan. Filmurdici axadka wax nuujinayaan dhahno waxaa loo shardiyaa kawnuhaa, haddii haada ayadun buu ugu celinaya murdici maanasay ku dhacdaa, imra'atan inay ahaato. Falaa taxriima wax xarimid la yidhahda ma jirto bilabani rajulin nin caanihi, nin haddii un caana alla ka keeno ilmo uu nuujiyo wax taxriima ku suuroobaya waxaas lama arka waay. Aw khuntan ama mid oo labeeb ah hadduu asna iska irmaanaado nuujintiisa waxba kuma asaxaan oo waxba kuma suuroobaan. Aw bahiimatin ama bahiima oo dadkan xoolay caanaheed caddaan soo maaha, wax maxram ahoo ku suuroobaya lama arko. Wa kawnuhaa shardi kale, wa kawnuhaa waxaa kaloo la shardiyaa ahaanshaheeda balaqad mid gaartay ay tahay 9 siniin, 9 sano mid gaartay inay ahaatana waa la shardiyaa ayadana. Qamariya oo xagga dayaxa lagu xisaabiyey ama bisha lagu xisaabiyey, taqriibiya oo taqriibiya haddana 9kaas sano waa taqriibi. Marka qamariya lagu xisaabiyey oo marbay 29 noqon, mar 30 bay noqon, marka ayadaas un lagu xisaabiyey waa ko. Taqriibiya marka lagu leeyahayna xagga qaangaarkii sida aad ku taqiinay waxa weeyaan haweeneydu kolkay qaangaaraysa haddii xayd iyo macnihii lagu arko 9 sano markay gaarto waa ku qaangaaraysaa baa la yidhi. Taqriibiyana maxaa lagu fasiri jiray? Waxay ahayd yacni maaragtay inaynan oga dhimanayn 9kii sano muddo xayd iyo duhri wada qaado. Muddada ugu yara xayd iyo duhri qaadana maxay tahay? Waa 16. Aqalu duhri oo marka 15 iyo yani aqalu xayd oo maalin ah inta la isu geeyo 16 beri wax dhan waa inayn oga harsanayn. 15 beri, 14 beri, 10 beri markay oga dhiman tahay 9kii sano. Haatana sidii oo kale wey, ilaa waa muddada ay ku qaangaaraysa moogtahay oo caana ku yeelan karto, waa iswadaan moogta qaangaarka caanihii xaydkii wixii way iswadaan. Marka muddadaas waa inay macnaha gaarto. Taqriibiya marka lagu leeyahayna muddo xayd iyo duhri wada qaado waa 16 beri soo maha, oo inta ugu yara intaasoo kale waa inaysan ka dhimanayn ee wax ka yar ay ka dhiman tahay macnaha hadday lacala wax ka dhiman yihiin, haddii kale waa inay gaarto ama kasii weyn tahay waay, ugu yaraanta lagaa soo qabtay. Markaasu wuxuu yidhi falaa taxriima wax xarimid la yidhahdo oma sugna, waxba ma xarimaa bilabani man axad caanihiis, yani bilabani man axad caanaheed wey, lam tabluq aan gaarin haa oo 9 siniinkaas aan gaarin wey. Wa kawnuhaa waxaa kaloo la shardiyaa ahaanshaheeda middaa murdic ah xaalan fisaali labani inay tahay xaaladaas ay caanuhu kasoo go'ayaan ayada, ama inta laga lisa waa la waraabin karaa, ama inta waa yani naaska waa laga nuujin karaa moogtahay. Markuu ka nuugana way ka go'een ayadii caanihii, haddii laga lisana way ka soo go'een. Xaaladda marka caanaha laga soo infisaalay, laga soo gooyey oo kasoo infisaaleen ama kasoo go'een waa inay ahaato xayatan mid nool, xayaatan mustaqira, xayaato sugan waa inay nooshahay. Xayaato sugan waxa weye xarakatulmadbuux oo qofkii dhaqdhaqaaqiisa iyo wixiisa ay yihiin nafbax uu yahay lama rabe, xayaato sugan oo mustaqira waa inay ahaato, qof xaraarugaya oo kale waa inaysan ahayn, xayaato sugan waa inay tahay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi radiici qofka wax nuugahayo radiica caana nuuga waxaa loo shardiyaa kownuhu ahaanshihiisa xayan inuu nool yahay, xayaatan mustaqira, halkaas asna laga bilaabo oo isaga meyda caano lagu shubay waxba markaas maxram uguma noqonaye, waa inuu noqdo yani mid nool xayaata mustaqira. Wa kownuhu ahaanshihiisa duuna alxawlayni inuu 2 sano ka yar yahay, weliba 2da sano inuu ka yar yahay weeye shardigu, inuu ka yar yahay soo ma arkaysu shardigu dhacay, inuu ka yar yahay baa la rabaa. 2 sano markay usii dhamaan lahaayeen banaadki waa uu ka go'ahaya, marka 2 sano waa inuu ka yar yahay, duuna daasaa shardi ah inuu ka sokeeyo. Wa an turdicahu inay nuujiso 5 radacaat, 5 nuugmo oo mutafariqaatin yani kala tagtagsan isku mar aan ahayn. Waa sheegayaa taa laftirkeeda xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, imaam Muslim baa warinayo, yani waxa weeyaan laa tuxarimu alradcatu hal radca ah, aw iradcataan aw ilmasatu aw ilmasataan, saas oo kale inay marka wixii tacadudaan baa horta la rabaa oo 5 gaaraan, 5 ha gaaraan waa inay mutafariqaad yihiin oo mar hadduu nuugay xoogaa baa la joogay wuu nuugay saas oo kale, adigu wax curfiga lagu tirin karo inay laba inay kala go-an yihiin oo kale waa inay tahay. Marka waa 5 nuugmo, shantaa nuugmana waxaa weye mutafariqaad way kala tagsan yihiin waay. Falaa asara wax saamayna iyo wax raadeyna midna uma sugnaanin limaa duunaha wixii ayadaa ka yar weye. Walaa maca shaki haddii laga shakiyo fiiha 5 ma gaareen mise ma gaareen haddii laga shakiyana saameyn ma yeelanaysa ayadana. Waayahay wa dabduhunna shantaas ayagaa dabdigooda yacni qabashadooda, dabdigooda waa koobidda oo shantaa la koobayo, 5 inay yihiin lagu tira koobayo, aduu tira koobkii oo kale weeyaan bilcurfi curfiga ayaa lagu dabdinaya oo lagu qabanaya ama lagu koobaya, oo wax alla wuxuusan sharcigu xad asaga u goynin curfiga loola laabtaa, marka curfiga loola laabanaya. Wuxuu yidhi wain lam yakun yuusan ba ahaanin, markaas nuugmaa jirto 5 jeeraa la nuujiye laleeyahay, wain lam yakun yuusan ba ahaanin shabacun, wain lam yakun hunaaka halkaa yuunaba ka jirinba shabacun wax dharag la yidhaahdo, yacni ilmihii yuusanba ka dhergin caanihi ayaga ahaa. Falaw qadaca hadduu gooyo asagu, hadduu gooyo oo radaaci uu markaa gooyo icraadan jeesasho cani sadyi naaskii uu isaga jeestay haddii uu asagu ku gooyo, yani asagaa gooyo cid afka ogama qaadin, qadaca alradaaca buu gooyo afku ka qaaday icraadan jeesasho cani sadyi naaskii uu ka jeesanayo, aw qadacadhu waxaa ka goysay hu oo cunugia calayhi Ama waxaan odhanayna caleyhi aan cunuga u celine, aw qadacad waxaa goysay hu oo radaaci ah nuugmadii, calayhi cala radiici waxaa ka goysay almurdicatu haweenaydii nuujinaysay ayaa ka goysay. Waayahay, ayadaa ka goysay. Marka caleyhi cala radiici baan u celina almurdicatu maxay uga goynaysaa? Lishuglin shaqo dawiilin oo dheer, shaqay u baxda dheer tay ka goysay oo iska dhigtay ama waa iska xambaarsan hadday rabtee ayaa shaqa daba dheer bay gashay wey. Uma caada markaasuu soo laabtay, markuu asagu ka go'ay noqotay ama uu kala gooyey iyo marka iyadu ka goysay noqotay laba jaraba way taallaaye, wuu soo laabtay. Tacadada radaacu, radaaci wuu tacadudayaayo. Markii hore waa kow baa laga dhihi, markaan labaad oo shuqligaa dawiilkaa gadaashi ama asaga kasinta oga fuqay buu hadhow mar dambe u soo noqonayaa, nuugmo horlaha laga tirinaya, wuu tacadudaya. Midii hore kow, tan midan dambe cawdka soo laabashadana laba ayaa laga oranaya. Markaas tacadada radaacu sidaas wey. Wain qadacahu haddii uu kala gooyo, qadaca cunugibaa hu oo radaaci buu kala gooyey lillahwi, yani maaweele iyo dheeldheelin la dheeliyey oo la maaweeliyey yuu oga go'ay, aw litanafusi ama neefsashu oga go'ay. Wacaada fawran deg deg buuna ugu laabtay, muddadii ma dheeraanin, deg deg buu ugu soo laabtay. Tanafusku waa neefsasho, lahwigana waa maaweele iyo ciyaarin. Wacaada fawran deg deg buu ugu soo laabtay fawran. Waa qodobkaas. Mid labaad, aw taxawala wuu wareegayoo min fadyihaa naaskeeduu ka wareegay ilaa fadyiha alaakhar naaskeeda kale ayuu u wareegay. Falaa tacaduda, taasu tacadud ma jiro. Waa goorma? In taxawala fi lxaali, markiiba hadduu wareegay. Midda horena waxaa waye fawran hadduu u soo laabtay lahwigii iyo tanafuskii kadib. Tan dambena waxaa weeyaan haddii uu fil xaali wareegay, naaskan markuu ka fuqo naaska loo wareejinayo markiiba hadduu wareego la wareejiyey wey, hadduusan wareegin mayo. Wa ilaa haddii kale tacadada wuu tacadudayaa. Marka tacadud ma jiro hadduu wixii uu yahay fawran ama fil xaali. Haddii fawran iyo fil xaali la waayo, maaweeladiibuuba ku sii ilaaway, naaskii cabaar buuba moogaaday, wuu tanafus buu marka hore oga fuqa, laakiin cabaar buusan ku soo noqon. Yacni naaskan markuu ka wareegay oo uu kancaanihii ka nuugay, cabaar baan la wareejin oo kii kale uusan u wareegin, markaa tacadud baa imaanaya. Laakiin fawran iyo fil xaaliga ay ku qaydan yihiin labadooda ayaa markaa tacadud la'aanta keenaysa. Wa ilaa tacadada, radaaci waa tacadudayaan. Wakadaa sidaasoo kale laa tacaduda wax tacadud ah male buu yidhi in qadacadhu haddii ay jarto oo qadacad haddii ay goyso haweenaydii hu oo radaaci ah lishuglin shaqo khafiifin yar oo lishuglin khafiifin ayadaa shaqada soo qabsanaysa, lishuglin khafiifin yani ishtagalat hiya bihi ayadaa ku mashquushay shaqadaas khafiifka ah, uma caadad way soo laabato, maysan daahin, isla markiiba way ku soo laabatay, taasna tacadud ma jiro wey. Shaqada way yarayd, markiiba haddana naaskii way ku soo celisay, markaa dhib ma jiro oo macnaha waxa tacadud ma jiro, tacadud ma jiro. Markaa shuruudaha marka waa in la tixgeliyo la ilaaliyo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa aydan haddana wusuulu labani caanaha gaaridooda inay caanuhu gaaraan fii kulli waaxidatin mar kasta oo min alkhamsi shanta ka mid ah, min alkhamsi rabacaati shanta nuugma ka mid ah, ilaa jawfihi ubucdiisa ama gudihiisa inay gaaraan waaye. Marka ubucdiisa weeye ayilmacidda saasaa lagu fasiray. Awi dimaaga ama maskaxda inay gaaraan wey, haddii lagu shubo manfad inay ka galaan baa shardi ahe, maskaxdiisa inay gaaraan sidaasaa ayadana maaragtay la shardinahayaa. Wa in taqaayaa haba soo matagada haba soo mataga, wain taqaaya'ahu caanihii haba soo matage, ubucdiisa markay gaareen kadib iyo soo mataga, marka inay gaaraan baa laga rabay bas. Wain taqaaya'ahu haba soo mataga fil xaali isla markiiba ha soo mataga hadduu doonee, walow taqaaya'a wey, macnaha waa lagu qaayaynaya. Wayakunu waa yahay, wayakuuna waa inuu ahaado, shardiga kale waxa weeye an yakuuna inuu ahaado wusuuluhu gaaridiisa ila aljawfi uu gaaray, ubucda uu gaaray oo caloosha caanuhu ay u dhaceen biwaasitati manfadin, biwaasitati munfatixin, meel furan oo manfad ah waa inay ahaato, meel munfatixa waa inay ahaato. Oo hadda masala maskaxda ka gaarta markii lagu laasanko kale in looga shubay bayba keenaysay, afkiina waa manfad kale ama munfatix weye, meel furan inay kaga shubmaan oo ay ka galaan sidaa un baa la shardiyaa. Maa yataratabu cala aradaaci nuugmada wixii ka ratibmahaya haadaa mabxasuhu. Hadduu qofku ilmo nuugo, ilmuhu hadduu hooyo nuugo waxa ka ratibmahayo horta inuu ilmo yahaad ogaato, oo tifli yahay inuu yahay oo ilmo yar shuruuday ka mid tahay inuu 2 sano ka sokeeyo, da'da 2 sano uusan gaarin. Marka hadduu marka haweeney nuugo isagoo shuruuddii la oofiyey, maxaa ka ratibmahaya? Waa kan yataratabu waxaa ka ratibmahaya cala radaaci nuugmada almustajmici ee jamcistay ee shamlistay lishuruudi shuruudi almuctabarati ee ictibaarta lahaydee la eegayey oo hadda aan soo sheegnay. Nuugmada shamlisatay oo gudaha soo gashatay waxaa ka laazimahayo ana difla radiica difligaas wax nuugay yasiiru inuu ahaanayo ibnan cunug ama wiil inuu ahaanayo lilmurdicati tii nuujisay, haweenaydii nuujinaysay, lilmurdicina waa la ohan karaa, waajib maaha tadaas, yacni inuu markaa ibni u noqonahayo ko waxa ka yimid wata. Fataxrumu way ka xaaraam noqonaysaa calayhi asaga way ka xaaraam noqonaysaa, hiya ayada way ka xaaraam noqono haweeney maxram u ah wayse ka jebinayn oo khulwadii umuurihii aysan maaragtay dhib lahayn oo ma garanaysaa aan guursan karin, saasoo kale noqonahaya, waa hooyadii bay isu bedelaysaa oo kale xagga ka xaaraam ahaanshaha. Wa usuuluhaana hiya ayada way ka xariman tahay, wa usuuluhaa asaladeedii waxay ku abtirsata wey, xag aabbiyo xag hooyada wixii ayadu abtirkeedu galaba usuul la yidhahdaa. Wa furuucuhaa furuucdeedana sidoo kale way ka xaaraam noqonahayaan oo wixii ayadaas ay dhashay iyo waxay sii dhaleen Waxay dhashayna waa walaalihii xagga radaaca, waxay sii dhaleen asaga adeer iyo abti miiran u wada oho saasuu noqonaya, ayagana maxramkiisay noqonahayaano nikaax oma qabto. Waayahay. Wa xawaashiha, xawaashideedana way ka xariman yihiin. Xawaashida marka waxaa weye walaalaheed goonyaheeday yihiin soo maha. Kor haddii la aadana eedooyinkeed iyo habaryaraheed, hadday de waxay nuujisay gabar bay noqon kartaa, adeerayaalkeed iyo abtiyaalkeed, waxaasoo dhan xawaashibaa la isku yidhahdaa, dib buu nooga fasiri doonaa. Kamaa yasiiru ayadii waan garanay oo waxa weeye usuusheedii iyo furuucdeedii iyo xawaashideedii kulli way ka xariman yihin, meelna lama hambayn, waa intii nasabku ku faafi jiray oo dhan taxriimkiisa intii bay ku faafsan tahay iyada jihadeeda. Kamaa yasiiru sida uu u ahaanayo sidoo kale ibnan cunug sida uu ugu ahaanayo aydan haddana lisaaxibi labani caanahaas axadkii lahaa. Haweeneydan nin baa qabay soo maaha oo caanaheedaan lahaa oo irmaaneeyey wey, xataa waaguu qabi jiro hadduu xataa uu markaas ninba uusan oga dambayn ilaa nin kale ay u dhalayso, wixii caanaha lagu arko waa un isagii wixii ilmuhay nuujiso oo aabba ugu noqonaya xagga radaaca. Marka lisaaxibi laban baa la yidhahdaa oo min zawjin nin ah aw waadi'in baan dhahaynaa marka oo ficil ahaan buu nooga dhigay, ismi wasfi baa laga rabaa marka aliftaas inay ka xadsan tahay u badan tahay, saasaan ku saxanaynaa. Aw waadi'in bishubhatin ah, ninkaas saaxiibu labanku waa zawj ama waa aw waadi'in bishubhatin mid wax ku wadiyay, haweenaydii shubhada ku wadiyay wixii nuugo wuxuu noqonayaa markaas aabba ugu noqonaya xaggaas caanahaas ama radaacaas. Aw bimilkilyamiini, milkilyamiin buu ku wad'iyayo addoontiisii oo uu macnaha ilmo ka dhalay oo uu yani irmaano markaa ilmo nuujisay, ilmihii asagaha aabba ugu noqonaya xagga radaaca. Waxyaabahaas oo dhan ninkaasoo dhan ibni buu unoqonaya. Haweeneyda ninkaas caanaha leh sidaas kala duwan saddexdaas siyaabood midkood ku yimid, caanaha saa ku yimid ninkii lahaa ninkaasna aabbu u noqonaya, ibni wiilkaana noqonaya. Walaa tanqadicu ma go'ayso nisbatu labani caanaha u aanayntooda iyo nisbayntooda gu'i ay mayso can saaxibihi, yacni saaxibi labanki ka gu'i ay mayso, wa in daalat ilmuddatu muddadu haba dheeraatee jiddan aad haba u dheeraatee, aw inqadaca haba kala go'o uma caada haba soo laabtee, ilaa biwilaadatin dhalme mooyaane wax kale uma go'ayso min aakhara ay ka dhasho. Haweenaydii ninkan beri unbaa qabay soo maaha, inta nin kale intuu guursado ay u dhalayso, xataa guur keliya ma aha, ilaa ay u dhalayso markaasay caanihii waxay u wareegayaan ninka dambe. Inta ka soo horeysa wixii ay nuujiso ninkii hore baa caanihiisi yihiin, kaasuu marka cunug u noqonayaa cunugii nuugo caanahaas. Mid kale waa inuu guursado weliba u dhashay, guur keliya ma ahan, saasaa leeyahay. Marka fal labanu labankoo qablahaa qabla alwilaadati min aakhar, mid kale xaggii ka dhalidaas ay dhashay ah caanaha ka horeeyo dhan lil awali ninka horaa iskale waayo. Wa bacdaha bacda alwilaadati yani min aakhar dhalidii mid dambe ay xaggiisa ka dhashay wixii ka dambeeyo oo laban ahna lil aakhari midkan dambe baa iskale oo dib ka guursaday, kaasay ku wareegi doontaa ilaa ay u dhasho caanihii ninkii hore unbaa le ilmahay nuujiso ninka hore u noqonaya marka ibni xagga yani radaaca ah. Wa calayhi haddaan sidaa ku soconno oo nidhaahno ninkii saaxibulabanka ahaa oo min zawjin wawaadi'in bishubhatin oo bimilki lyamiini sidaas ninkii ahaa ibni buu cunugan u noqonayaa haddaan arrintaa ku soconno. Wa calayhi calaa maa dukira haddaan ku soconno wixii lasoo sheegay oo inuu ibni u noqonayo maxay yani maaragtay ninkii saaxibulabanka ahaa min kowni radiici caleyhi waxay noqonaysaa wa calayhi in jarayna calayhi yani calaa kowni radiici ibnan lisaaxibi laban, arrinta oon soo sheegnay haddii aan ku soconno ibnigu noqo soo maha, fa yaxrimu waxaa ka xaaraama calaa radiici, radiici waxaa xaaraam ka noqonayo oo maxram u noqonayo waa yahay saaxibu labani xaaraan buu ka noqonaya. Maxaa laga wadaa? Low gabar yahay ma guursan karo, haddii hadda wiil yahayna waa iska wiilkiisi, dhaxal un ma keenayo, laakiin siyaabahan kale waa yahay. Marka saaxibu laban baa ka xaaraam noqonayo oo low gabar yahay ma guursan karo. Huwa asaga saaxibu labanka uu ka xaaraam noqonayaa, wa usuuluhu asaladu ku abtirsan hayey, wa furuucuhu iyo furuucdii asaga ka tarantay, wa xawaashihi iyo xawaashihiisa saan marka horeba soo sheegnay. Maxaa kuu muuqata marka? Intii xagga islaantuu nuugay uu taxriimku ka faafay, intii buu ninkii caanaha lahaana xaggiisa ka faafaya, oo asagii aabbuu noqon, oo wixii la dhashay adeere iyo eedooyin bay noqon, oo yani maaragtay ilmihiisii walaalay noqonayaan waa yahay, oo asagaas caanaha iskale aabihii iyo hooyadii kan waxay unoqonayaan ayeeyooyin bay unoqonayan, waana la faahfaahin doonaa warkaa waa soo socdaa. Wayaxrumu marka waa kan cala rabiici, marka rabiici waxaa ka xariman marka oo rabiici uusan asagu markaas hadday guur noqoto iyo uusan marna ku samayn karin oon loo ogolayn cala rabiici. Wayaxrumu rabiicu dhe wuxuu ka xariman yahay huwa wa furuucuhu, saas weeye. Wayaxrumu wuxuu ka xariman yahay alradiicu, radiicu wuxuu ka xariman yahay huwa asagu wuxuu ka xariman yahay oo low gabar noqdo aan macnaha guursan karin, hadduu wiil noqdona aan iyagana sidoo kale haweenkii aan guursan karin, huwa asaga iyo wa furuucuhu faqad waa yahay. Waxa xariman isagu jiha walba kama faafto, warku waa noo imaan doonaaye, asaga kow iyo wixii asaga kasii tarmo. Hadde walaalihii islaantan aan nuugin maxaa oga jiro, aabihii hooyadii iyo maxaa oga jira dadkan, waxa oga jira lama arka moog tahay. Asagu taxriimka xagga farciisu u faafayaa mooyaane dhinac kale ma aadayo, xawaashiya usuul midna ma aadayo asaga. Marka wayaxrumu radiicu, radiici wuu xarimaya huwa wa furuucuhu baa xariman faqad oo bes ah cala almurdicati haweenaydii nuujisay iyo wa calaa saaxibi labani saaxibu labanka asaga keliya un baa ka xariman ogow.
Waayahay, walaalihii baa ka xariman ma dhahayno, oo dadkii walaalihii kale xagga nasabka iska ahayn nuugidaan shuqul ku lahayn dhihi mayno, aabihii hooyadii usuushii ah, adeerayaal iyo eedayaal iyo habaryaal iyo kale iyo waxaas midna dhihi mayno. Waxaa weye asaga iyo wixii ka tarmay, ila asagaana caanaha nuugay soo maha, asagaana iyo wixii ka tarma waay. Yaa ka xariman marka? Murdicadii nuujisay iyo wa calaa saaxiibi labani wa usuulihimaa, wa calaa usuulihimaa. Himaada waxay noqonaysa waad garatay, murdicada iyo saaxiibulabanka weeye, labadoodaas usuushoodii iyo wa furuucihimaa. Waa yahay, wa calaa furuucihimaa weeye ayadana, wa xawaashihimaa iyo xawaashidooda, furuucdooda de wuxuu walaalaha asaga la yahay amaba adeer iyo abtuu noqonayo, wa xawaashihimaana ayaga xawaashidoodii oo wixii ayaga la dhashayna habaryaro iyo eedooyin iyo abti iyo adeer iyo waxaas uwada kala noqonayaan. Waxiina idin sidaas, waxiina idin haddaba markaas ay sidaas waxay uga xariman yihiin, fatasiiru waxay ahaanaysaa aabaa'u lmurdicati, murdicadii tii nuujisay aabaadeedii, wa saaxiibi labani wa aabaa'u saaxiibi labani waxay noqonayaan labadaas ayada aabaadeedii iyo saaxiibulabanka aabaadiisi maxay noqonayaan? Ajdaad aradiici, radiici awowyaalkii bay noqonayaan. Taas waa halkaas. Wa ummahaatuhumaa, wa tasiiru waxay ahaanaysaa ummahaatuhumaa hooyooyinkoodna waxay noqonayaan, oo waxa weeyaan asaga saaxiibulabanka hooyadii iyo murdicada hooyada ayooyinkiisa ayay noqonayaan. Wa ummahaatuhumaa wa tasiiru waxay noqonaysaa, wa tasiiru waxay noqonaysaa, waa ina uqadara moog tahay, ummahaatuhumaa labadooda oo saaxiibulabanka iyo murdicada hooyooyinkoodii waxay noqonayaan jadaatihi, waa khabarkii meelkaasada hoos dhigi. Wa awlaaduhumaa, wa yasiiru awlaaduhumaa, saaxiibulabanka iyo murdicada awlaadoodina waxay noqonayaan ikhwatahu wa akhawaatihi, walaalihii oo wiilal ayo walaalihii gabdhahay noqonayaan hadday saa isugu jiraan. Wa ikhwatu lmurdicati wa akhawaatuhaa, wuxuu yidhi wayasiiru waxay ahaanayaan ikhwatu lmurdicati wa akhawaatuhaa, haweeneyda murdicada walaalaheedkii wiilasha ahaa iyo walaalaheedkii gabdhaha waxay noqonayaan akhwaalahu ninkan abtiyaalkii iyo wa khaalaatihi habaryarihii bay noqonayaan. Waayahay, wa ikhwatu saaxibi lamani, wayasiiru waxay ahaanayaan ikhwatu saaxibi labani, ninka caanaha lahaa oo irmaaneeyey oo ninkan haweeneyda zawjada ay u ahayd masalan, iyo wa akhawaatuhu walaalihii gabdhaha ahaana acmaamahu adeerayaalkii iyo wa camaatihi eedooyinkiisii ayay noqonayaan cunugan yarka ah. Wa tasiiru waxay noqonaysaa haddana awlaadu radiici, hadda ayaga waa laga soo gudba moog tahay, asaga marka wuxuu sii dhalay baa la rabaa. Wayasiiru wa tasiiru waxay ahaanaysaa awlaadu radiici, cunugan wax nuugay awlaadiisu axfaadahu, yani waxay noqonayaan xafiidyaal. Axfaad waxaa la yidhaahdaa wixii ma garanaysaa awlaadulibniga, in ninkaa dhashay awlaadiisa cunugiisa waa xafiid, waa axfaad iyo xafada, waxyaabahaasaa la yidhahdaa. Hadday gabdho dhaleenna waa sibdi, waa asbaab waxaa la yidhahda weeye. Marka waxa weye watasiiru awlaadu radiici waxay noqonayaan ba la yidhaha axfaadahumaa, yani murdicada iyo saaxibka axfaadooda carruuray awooye iyo ayeeye u yihiin wey, macna saasay noqonayaan. Walxawaashi, marka xawaashi maxaa laga wadaa? Hadda waa la fasiraya, meesha tafsir baa loo keenay midaan. Walxawaashi, xawaashida la sheegayana hum ayaga waxa weeyaan alikhwatu walakhawaatu walacmaamu walcamaatu walakhwaalu walkhaalaatu, kuwaas weeye. Waa walaalaha wiilal iyo gabdho, waa adeerayaalka iyo eedooyinka, waa abtiyaalka iyo habaryaraha kuwa ugu dambeeya ayaga wakaas. Waqad nadama waxay nadmiyeen bacduhum qaarkood maa yataratabu cala aradiici, cala aradaaci, waxa cala aradaaci nuugmada ka ratibmahayo ayay nadmiyeen. Warkii faahfaahsanaya hadda oo kooban oo shicira waa kan biqowlihi buu ku nadmiyey bacdigaasu, bacdiguu noqonaya biqowlihi bacdigaas. Wayantashiru taxriimu min murdicin ilaa usuulin fusuulin walxawaashi min alwasط wa miman lahu darun ilaa haadihi wa min radiicin ilaa man kaana min farcihi faqad. Man bay ku fiicanta halkaas, nusqooyinka kale kutubta kalena man way dhigaan, caaqil baa meesha laga hadlayay, maabuu ka dhiga asagu. Wayantashiru wuu faafaa taxriimu, taxriimku wuu faafaa min murdicin tii wax nuujisay xaggeedu ka faafay, ayada wax nuujisay soo maaha, ayadu ka ambaqaadaya marka taxriimku wuu faafayaa. Marka xaggeedu u faafay ilaa usuulin, ayada usuusheedii, ilaa usuulin waxaa wey ilaa usuulihaa, fusuulin wa fusuulin cadfan bilaa cadif weeye, fasaladeedi, fasala maxaa laga rabaa? Waxaa laga wadaa furuucdi baa laga wadaa. Fusuulin waa furuucdeedii oo wixii ayaga kusoo abtirsanayo ka tarmay weeye. Walxawaashi iyo xawaashidii, xawaashidaasoo min alwasadi dhexdhexda ah, wixii ayaga la dhashay rag iyo dumara gaararkay ka yihiin. Haddii kor la aadana wixii aabaheed la dhasho eedooyin iyo adeerayaala ama hooyadeed la dhasho abtiyaal iyo habaryaro ah waa xawaashi. Marka waxaasoo dhan xawaashi wey. Waa yahay, marka waxaa xawaashidan uu ku faafaya saddexdaa meeloodba, waa intii nasabku uu ku faafayey bay ku faafaysaa. Wa miman xaggii bay ka faafaysaa. Wayantashiru taxriimu miman, taxriimku wuxuu ka faafayaa mid xaggii lahu uu u sugan yahay darun caanaha, darartu ay u sugan tahay, caanahaas la nuugay midkii ay u sugnaydna xaggiisa taxriimku uu ka faafayaayo, Ilaa haadihi midan buu faafaya, ilaa haadihi midanoo yani ilaa usuulin fusuulin walxawaashi min alwasabi soo lama soo dhihin, saddexdaa way ku faafaysaa isagana xagga ninkii aabbaha ahaa. Oo waxa weeyaan asagii wixii uu ku abtirsanhayey, wixii ka tarmay, wixii gaararkiisa walaalihii iyo maaragtay adeerayaal iyo diyaal hareerada, wixii abtiyaal, wixii o dhan buu ku faafaya markaas. Waayahay, marka xawaashihiisana way ku faafi. Marka tan wax nuujisay kan caanihiisa la nuugay oo caanihii xaaskiisa la nuugay waa isku mid oo intishaar buu samaynaya, taxriimku dhan walba waa u faafaya. Wa min rabiicin marka wayantashiru taxriimu, taxriimku wuu faafayaa min rabiicin kii wax nuugay xaggiisa ayuu ka faafayaa ilaa maa kaana, ilaa man bay marka kutubo kala dhigeen, ilaa man kaana, ilaa man dadkii waa dada moogtahay maad waa hayr caaqil, marka sideedana waa lagu dayn karaayo, mar badan baa maada lagu ridaa caaqil ayadoo sifadiisa iyo laga milicsanahayo. Ilaa maa kaana ama ilaa man kaana wixii ahaaday buu ku faafayaa min farcihi farciisa faqad oo keliya. Si kugu soo koobay ma arkaysa, wixii asaga ka tarmay keliya baa dadkaa nuujiyey ama caanahooda uu nuugay yaa ka xariman, laakiin asaga dadkii la dhashay iyo dadkii maaragtay dhalay iyo xawaashidiisi iyo shughul laguma le, dadkan kale waa isguursan karaa. Markaas kuwa asaga wada nuugeen bay walaalihiis guursan, kuwii asaga ay yani maaragtay walaalihii ahaa waxay guursan karaan. Hadduu gabdho yahayna ninkii caanahan uu lahaabaa guursan kara, hadday rag yihiinna waxay iska guursan karaa islaantii nuujisay, aabihii hooyadii sidoo kale. Waxaasoo dhan marka dhankaas yani xawaashi iyo usuul marka la aado asaga taxriimkiisa dhankaa uma faafo, wuxuu faafaa wixii asaga iyo wixii ka tarma un, yani xaggiisuu ka faafaya asaga waa halkuu ka ambaqaadahay wixii ka tarma bes, saasay noqonaysaa. Taana halkaas kaga gudub. Wuxuu yidhi alkhudbatu alatii tuqra'u qabla caqdi nikaax, alkhudbatu khudbadii allatii taasoo tuqra'u la aqrinayo qabla caqdi nikaaxi, nikaaxa intaan la caqidin, khudbadaasaa meeshaan looga hadlayaa. Waayahay, yustaxabu waxaa la suneeyaa qabla caqdi nikaaxi, nikaaxa intaan la caqidin waxaa la suneeyaa an yakhduba inuu khudbeeyo alweliyu weliga aw izawju ama zawjka aw kayruhuma ama qof kale labadooda aan ahayn oo miman ah kayrka asaga ah, miman dadkii ka mid a xadara soo xaadiray, dadkii meesha yimid, xadara almajlis bay iska tahay. Alkhudbatadan mafcuulkii yakhdubu baan ka rabnaaye, miman xadara almajlisa wey taasu xagga isaga xir. Alkhudbata aliftaasu yar la iska toosiyo waa iska alkhudbata, inuu khudbeeyo alkhudbata khudbadii alma'huurata, waxaa lagu khudbeynaya waxay tahay khudbadaa lasoo guuriyey oo lasoo wariyey, an yakhduba alkhudbata alma'huurata taasaa isleh. Watusama waxaa lagu magacaabaa hiya ayadaas khudbata alxaajatina waa lagu magacaabaa. Waqad rawaaha waxaa weriyey buu yidhi Abu Daawuuda fii sunanihi bisanadin saxiixin kusoo wariyey, sunankiisu sanad saxiix kusoo wariyey, can ibni Mascuudin buna kasoo wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi callamanaa wuxuuna baray rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama khudbata alxaajati, khudbada danta loo akhristo, danta iyo xaajada loo akhristo, khudbadii danta. Alxamdu lilahi wahiya waxay tahay khudbadaasu alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu ila aakhiriha, waa noo socota ayadoo dhamaystiran. Alxamdu lilahi ilah waa mahadle, naxmaduhu waanu mahadnaqanaa, wanastaciinuhu kaalmaan weydiisanaynaa, wanastakfiruhu dembi dhaafna waa weydiisanaynaa ilaa aakhiriha. Warawaaha waxaa weriyey oo kale hadda waxaan sheegnay inuu weriyey Abu Daawud soo maaha. Warawaaha Ibnu Maajah, Ibnu Maajahna waa wariyey aydan haddana biziyaadatin maca ziyaadatin buu ku wariyey dheeraad ayadoo wadata calaa maa ay ka dheeraad tahay rawaahu Abu Daawud, sidii ama qaabkii ama kii calaa maa shaygii rawaahu uu wariyey dheh, rawaahu Abu Daawud wariyey ayadoo dheeraad ka wadato fii ixdaa riwaayaatihi, fii ixdaa riwaayaatihi uu dheeraad ku wadatahay riwaayaatihida riwaayatayhima fii ixdaa riwaayatayhi aan u celina marka Ibnu Maajah fii ixdaa riwaayatayhi Ibnu Maajah labadiisa riwaaya midood baana ziyaadada wadata, saasay marka macnuhu noqonaya. Waa yahay, wuxuu yidhi wanaxnu annagu nuuriduha waan soo aroorinaynaa marka khudbadii ayada ahayd hunaa halkan baan kusoo aroorinaynaa maca maa ziida fiiha wixii lagu ziyaadiyey ayadoo wadato riwaayaadkii kala duwanaa laga soo qaaday. Marka taasaan hadda marka halka kusoo aroorinaynaa ayadoo sidaasa. Alxamdu lilahi naxmaduhu, xamidada waxay moogtahay miimka marka waa la kordhigi, laakiin hadda ficilka waa mudaaric oo igdaalka u dambeeya waa un la godi. Alxamdu lilahi naxmaduhu, alxamdu lilahi mahad ilahi baa iskale, naxmaduhu waan u mahadnaqaynaa, wanastaciinuhu kaalmaan weydiisanaynaa, wanastakfiruh dembi dhaafna waan weydiisanaynaa, wanacuudu billahi ilaahay ayaanu magan galaynaa min shuruuri anfusina nafafyaalkanaga shartoodaan ka magan galaynaa. Qofka naftiisu shar bay leedahay oo hanuunkay kala leexan kartaa, naf iyo hawiya shaydaan iyo waatan la yidhaahdo. Marka waxyaabahaasa isku xirane shartoodaan ka magan gelaynaa. Wa sayi'aati acmaalina, acmaashanada kuwooda sayi'aadkaana waan ka magan gelaynaa ayagana waxaa weeyaan wa sayi'aati acmaalina wa min shuruuri sayi'aati acmaalina, acmaashanada yani kuwooda xunxun shartooda, shar bay keenaya cadaab iyo ciqaab ilaahay ay ka mid tahay. Man yahdi illaahu qofki ilaahay uu hanuuniye falaa mudila lahu, wax baadiyeyn karaa ma jiraan, waman yudlil ciddii uu baadiyeeyana falaa haadiya lahu, wax soo hanuunin karaa ma jiraan. Wa ashhadu waxaan qirayaa laa ilaaha ila allahu, ilaahay mayo ilaah kale inuusan jirin, waxdahu xaaluu yahay keligii, laa shariika lahu xaaluusan wax la wadaagana usugnayn.
Waxdahu xaalu yahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, saddexdaba aan ku ridno. Laa shariika lahu, wax la wadaaga inta lasoo sheegayna haddana xaala u sugnayn, xaalo labaad oo xaaladii hore akidayso. Oo waxdahu markii fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi la siiyo, haddii laa shariika lahu fii dalika inta lasoo sheegay cidna lama wadaagto waay haddana. Marka xaaladii maxay noqotay saas markii la yidhaahdo? Xaala mu'akid ah. Waxaa bannaan in la yidhahdo waxdahu fii daatihi wa sifaatihi, oo markaa laa shariika lahu fii afcaalihi lasi gooni loo siiyo, taana markaa way bannaan tahay. Markaasna waxay noqonaysaa xaala mu'asisa bay noqonaysaa. Weliba taasay rajaxayaan, waxay leeyihin ata'siisu khayru min ata'kiidi, in macnaha wixii hore lasii akiday wax horle in la sheegaa ka fiican bay leeyihiin. Waayahay, marka si kastaba ahaatee waxdahu ilaahay keligiibu wuxuu ku u yahay fii daatihi, daatkiisa, oo macnihi waxaa weeyaan daat ilaahiya oo kale ilaah ah oo shaqaynaysa oo jirtaan ma jirto. Allah subxaana watacaala daatkiisuna asaguna waaxid buu u yahay oo ma aha murakaba min acdaa, ma aha tarkiib iyo waxaas, ilaahay daatkiisa waa uu ka nasahan yahay, sidaas wey macnuhu. Afcaashiisana sidoo kale, afcaashiisa yani sifaatkaan ku hormarna, sifaatkiisana sidoo kale, sifaatkiisoo kale wax yeelan karaa ma jiraan. Sifaatkiisuna kama tacadudaan min jinsin waaxidin, qudrada waa mid, iraadada waa mid, cilmigu waa mid, kalaamku waa mid, wahaakada. Sifaatka o dhan waa mid midkaas, sidaas wey. Cilmi tacaduday, iraado tacaduday, xaggee waxaas u socdaan? Waxaas ilahay waa ka nasahan yahay, waaxid buu ka yahay taasna. Afcaashiisana waaxid buu yahay, ficilkiisoo kale cidima fulin karta, kuu fuliyeyna cid wax kuma darsan oo kama caawin, oo samaawaadka cid lama abuurin oo lama dhisin. Saasuu marka macnuhu noqonaya. Marka waxdaaniyada ilaahay oo yacni sifada dhan oo waxdaaniyada la yidhahdo waajibka ah, qofku hadduusan aaminsanayn Allah subxaana watacaala daatkiisa inay tarkiib ka nasahan tahay, taa hadduuna aaminsanayn ee daatada wuxuu aaminsan yahay ay murakabo tahay, waxdaaniyadaanuusan fahamsanayn, waxdaaniyada la sheegayuusan fahamsanayn waaye. Marka caqiidatu salafi saalixna way ahayd. Imaamu Axmed waxa uu ka soo werinayaa imaamka Imaam Albayhaqi, kitaab wuxuu alifay Imaam Bayhaqi la yidhaahdo Manaaqib Alimaam Axmed, Manaaqib Alimaam Axmed kitaab la yidhahdo buu alifay. Kitaabka asagu marka Imaam Axmed wuxuu uga soo werinayaa hadal qiimo badan oo uu leeyahay: ankara Axmedu calaa man qaala bitajsiimi. Imaam Axmed wuxuu inkiray oo radiyey dadka jismiga aaminsan oo ilaahay jismi murakaba ka aaminsan. Wuxuuna yidhi buu yidhi imaamku: ina alasmaa'a ma'khuudatun min alshariicati walluga. Asmaada waxaa laga soo qaatay shareecada iyo luqada labadaba. Wa ahlu lugati wadacuu hada alisma, oo jismi la yidhaahdo, magaca ismi la yidhaahdo ahlu luguhu waxay u dejiyeen calaa dii tuulin wa cardin wa samkin, wax dheerar iyo ballac leh, samkina waxa weeyaan qaro leh, qaro ama dhumuc leh, wa tarkiibin wa suuratin wa ta'liifin, waxay saarsaaran oo suuro leh oo isku duduman bay u wadciyeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala khaarijun can dalika buu yidhi. Marka imaamku Imaam Axmed weeye, ilaahay sidaa waa ka baxsan yahay, lama ogola marka taas in ilahay lagu sifeeyo. Can dalika kullihi bu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: falam yajuz an yusamaa jisman, ilahay in jismi lagu magacaabo ma banaano, likhuruujihi can macna aljismiyati, maxaa yeelay ilahay jisminimo waaba ka baxsan yahay macnaheeda. Waayahay, walam yaji fi shariicati dalika, taasna sharciga kuma soo aroorin, fabatala, baatil weyu yidhi. Marka in waxaa la caqiideeyo, marka sideedaba caqiidada tajsiimka iyo tashbiiha ilaahay jismi laga aaminayo ama makaan loo yeelayo waa wax ka fog caqiidatu salafi asaalixi, wax ka fog weeye. Xagga makaanka iyo jihada iyo acdaada markii laga hadlahayena, Imaam Taxaawi caqiidadiisa wuxuu ku yidhi, waad og tahay: tacaala can alxuduudi walghaayaati walarkaani walacdaa'i waladawaati laa taxwiil jihatu situ kasaa'ir almubtadacaat. Oo wuxuu yidhi tacaala ilahay wuxuu ka hufan yahay. Marka Imaamu Taxaawi wuxuu yidhi tacaala ilahay wuxuu ka hufan yahay can alxuduudi, xuduud oo meeshaasuu ku egyahay oo laga galaayo iska soo bilowdaayo wixii lamid ah, walghaayaati meelo lagu intihoodo, walarkaani rukniyo, waa macnaha intaa kurka oo kale iyo qofka intii nolol la'aanteed uusan noolaan karin baa rukniyada waa acdaada waaweyn, walacdaa xubnaha caadigaa, waladawaati qalab uu wax ku qabsado, ilahay intaa uma baahno. Markaas acdaadii wuu diiday sooma. Marka Allah waa waaxidun fi daati, saasay aaminsan yihin salafu saalix. Imaam Axmedna waa kaa diiday, Imam Daxaawina waa kaa diiday. Wuxuuna yidhi laa taxwiil jihatu situ kasaa'ir almubtadacaat, waxyaabaha muxdathaadka ah siday jiha u leeyihiin oo kalena ilahay jiha ma leh, sidaas ayuu yidhi. Sidoo kale annaga waqtiga uga faa'iidaysanayna, Imaamu Ashaafici fi lfiqhi alakbar, waa kitaab hal mujalad oo safxada 17 bay ku taallaa cibaarada haddaan sheegi doono, iyadoo dheer oo qaar aan ka soo qaadanay. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: waclamuu ana albaari'a laa makaana lah, waxaad ogaataan Allaha baarigahe khaaliqaha inuusan makaan lahayn. Wadaliilu caleyhi, waxa kutusayana waxa weeye buu yidhi, huwa wuxuu yahay daliilkaas ana Allaha tacaala kaana walaa makaan, wuu jiray makaanna ma jirin, kaana walaa makaan, fakhalaqa almakaana, markuu jiri jiray makaan la'aan kadib ayuu makaanka abuuray, wa huwa calaa sifatihi alazaliyati, waxna iskama bedelin. Istiwaha iyo culuwiga iyo kulli makaankan kuma xirnayn, asagoon jirin buu ilaahay caali ahaa, culuwiga sifadiisa macnawi weeye, moogta makaan meehe ayuu ku sifaysnaa waay. Laakiin ninka aaminsan culuwiga ilahay makaanu inuu yahay, markii makhluuqaan uusan jirin ilahay culuwi ma lahayn buu qabaa.
Waa jaahilnimo. Marka waxaas ilahay ma yaqaano. Ilahay culuwigii waa lahaa asagoon khalqiba jirin buu culuwiga ilahay ku sifaysnaa. Marka wuxuu yidhi kamaa kaana qabla khalqihi, intuusan makaan abuurin sidii uu ahaa buu ilaahay yahay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi laa yajuuzu calayhi tagayuru fii daatihi, ilahay isbeddel kuma banaano xagga daatkiisa, watabdiilu fii sifaatihi, isbeddel kale xagga sifaatkiisaana ma banaano. Wuxuu yidhi lianna maa lahu makaanu, wixii makaan leh, walahu taxtun oo meel ka hoosaysana leh, yakuunu mutanaahiya daati, wuxuu noqonayaa haddii la raadiyo daatihiisi meel ay ku intooto in looga hortegi karo, saasay noqonaysaa buu maxduudan haddana ah saasuu noqonaya. Wuxuu yidhi walmaxduudu makhluuqu, wuxuu hadduu marba maxduud noqdana waa makhluuq buu yidhi. Wallahu tacaala waayahay ilaahayna munazahun can dalika. Marka wuxuu yidhi watacaala allahu can dalika, saasuu yidhi. War badan oo sii wariyay oo kulligooda qiimo badan kadib uu sheekhu wuxuu yidhi wayajibu an yuctaqada fii sifatihi, waxaa waajiba in la caqiideeyo ilaahay sifadiisa maa dakarnahu saan soo sheegnay, wa annahu laa yaxwiihi makaanu walaa yajri calayhi zamaanu, inuu makaan ilaahay koobeynin zamanna uusan ku socon sidanadoo kale. Munazahun can alxuduudi wannihaayaati, wuxuu yidhi ilahay wuxuu ka nasahaya xuduud iyo nihaayaat, mustaqnin can ilmakaani, makaan wuu ka maarmaa, waljihaatina wuu ka maarmaa, laysa kamithlihi shay baana u daliila. Oo hadduu laysa kamithlihi shay, hadduu jiha leeyahay, makaan ku sugan yahay, u baahan yahay, gaayo iyo nihaayaad iyo xuduud, kulli waxaasoo dhan shaqo makhluuq weeye. Sidaasuu marka imaamu Shaaficina yidhi. Arrimahaasoo dhan marka waxay ku caddaynayaan caqiidatu salaf asaalix oo ah midda aan haysano dhabta ah. Halkaasaan uga sii gudubnay. Wuxuu yidhi waashhadu waxaan qiraya ana sayidana Muxammadan cabduhu warasuuluhu, sayidkeena Muxameda inuu yahay ilahay addoonkiisii rasuulkiisii, arsalahu ilahay uu soo diray bilhudaa hanuun ula soo diray, wa diinilxaqi diinka xaqa, liyudhirahu ilaahay si uga kormariyo oo uga qaalib yeelo diinka asaga cala diini diin kullihi dhammaan, wax alla waxa diin adyaan baadilaa la wato dhan inuu ka kormaro wey. Walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba kala hasamaan hadday rabaane. Uma intaa kadib khudbadaas waata moogtahay, ina Allaha tacaala axalla nikaaxa, ilaahay wuxuu xallilay annikaaxa buu xalaal ka dhigay, wanadaba ilayhi wuuna ugu wacay dadka, wuu ugu yeeray, fankixuu maa taaba lakum wa ankixu layaama, waa la isugu yeeray marka arrintaas. Waxarama asifaaxa, zinadana waa uu xarimay, wa wacada wuxuu ku yani yaboohay oo ku goodiyey bilcadaabi alaliimi calayhi cala zina, haddii zina la sameeyo cadaab buu ilahay kaga goodiyey. Faqaala tacala, ilahay wuxuu ku yidhi fii taxriimihi taxriimi zina iyo wanahyi canhu can izina, reebidii uu reebayey wuxuu ka yidhi walaa taqrabu zina, zina ha u dhowaanin, ha sameynana maaha. Waxyaabaha maaragtay muqadamaadkeeda oo qofkii lala khalwoodo iyo macnaha in la isdhowro iyo in la istaabto iyo waxaasoo dhan baa marka horeba la diidaya. Inahu waxa zinaha la yidhaahdo kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo, waa dembi foolxumo ah, wasaa'a isaga ayaana xuno sabiilan wadda ahaan wadda la qaadana asaga ugu xun. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu ku yidhi fi lamri bitaqwaahu, amri bitaqwadiisa un amrahayo waxa uu ka yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, kuwii rumeeyey ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi cabsidiisa dhabtaa, walaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum muslimuuna, ilaa idinka muslimiina mooyaane ha dhimanina. Oo waa maxay ku mitida ilaa aad ku khaatimaysataan islaamnimada. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu dadow ittaquu ka cabsada rabbakum rabbigin alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray min nafsin waaxidatin hal nafa idinka abuuray, wa abuuna Aadam, wa khalaqa haddana ka abuuray minhaa nafta ayadaa zawjahaa xaaskeedii ka abuuray. Zawjahaa saan baa loo tadkiiriyaaye marka faraa'ilka iyo wax la kala duduwahayo mudakarka iyo mu'anafka unbaa zawjatun taada la geliyay luuqadda asalkeedu zawjun nin iyo rag iyo dumarba waa zawj. Waayo waqulnaa yaa Aadam iskun anta wa zawjuka, halkaana waa yani maarata wakhalaqa minha zawjaha, waa arkaysaa qur'aanka. Oo wabasa faafiyey minhumaa labadaa xaggooda rijaalan katiiran rag fara badan iyo wanisaan ka faafiyey, wax carrada yaacayo dhan labadoodun bay ka yimaadeen. Wattaqu llaha ilahay ka cabsada aladii allahaasoo tasaa'aluuna bihi aad isku su'aalanaysaan oo ilahay baan kugu su'aalan waxa si aad tidhaahdaan. Walarxaama marka la kordhigo walarxaamana ka cabsada ay an taqdacuuha riximyada inaad goysaanna ka cabsada wey. Walarxaamina waa la aqriyo ayagana aad isku su'aalataan wey, laftirka isku soo qaraaba raacdaan. In Allaha ilahay kaana wuxuu ahaaday calaykum dushiina raqiiban mid ilaaliyo. In Allaha kaana wuxuu ahaaday raqiiban mid ilaaliyo calaykum korkiina saa ayuu ahaaday. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, kuwii ilaahay rumeeyo alla ka cabsada, waquuluu waxaad ku hadashaan qawlan sadiidan war toosan oo sawaab ahna ku qawla, yuslix wuu hagaajin lakum idinka acmaalakum camalyadiina ayuu idiin hagaajin, wayakfir lakum wuxuuna idiin dhaafi dunuubikum dembiyaalkiina ayuu idiin dhaafi. Waman yudic illaha qofkii ilaahay adeeco warasuulahu rasuulkiisa adeeco faqad faaza wuxuu liibaanay fawzan liibaan cadiiman oo weyn. Khudbadii waa socotay wuxuu yidhi wannikaaxu sunnatu alambiyaai wa shicaaru alawliyaa. Wannikaaxu nikaaxu sunnatu alambiyaai, ambiyada ilahay sunnadeedii weeye, wa shicaaru alawliyaai awliyada astaantooda waaye, dadka awliyada ilaahay calaamadooda iyo shicaarkooda iyo astaantooda weeye. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi annikaaxu nikaaxu min sunnatii aniga sunnadeyda ayuu ka mid yahay. Faman axadkii ragiba naca can sunnatii, ragiba can markay ku gudubto waa nac, fii markay ku gudubtana waa rabitaan iyo jacayl. Faman ragiba qofkii naca can sunnatii sunnadeyda falaysa minii iga mid maaha, falaysa minii waa min ahli hadyi wa sunnatii ka mid maaha dadkayga iyo ahalkayga. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi tazawajuu guursada alwaluuda mida dhalmada badan, alwaduuda oo kalgacalada badan oo ninkeeda jecel, Waluud inay tahay dhalmo badan tahay waxaa lagu ogaanaya qaraabadeeda, hooyadeed, habaryaraheed, walaalaheed, eedooyinkeed, waxaasaa lagu ogaanayaa. Inay waduud tahayna haddii dadka waa isdabeecad fahmi karaane, inay ninkeeda jeceshahay oo qofka galgacalada leh oo xurmada badan ay tahayn baa laga hadlaya. Maxaa yeelay fa innii anigu mukaafirun waan idinku badnaasho faani, mukaafirun bikum idinka ayaan yani badnaashadiinna ayaan ku faani, al umama ummadaha ayaan ugu faani yowma alqiyaamati. Mukaafirun bikum yani badnaashada adinka aad ku badan tihiin baan ku faanayaa waay, waa idinku badnaasho faani, saas oo kale waan idinku badnaasho faani yowma alqiyaamati. Al umama waan idinku faani yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, oo ka faan sheegan wey, laandhariman sheegan. Markaasu wuxuu leeyahy ninka khadiibka ah, uusiikum wa nafsiya bitaqwa allah. Uusiikum waxaan idiin dardaarmahayaa, wa nafsiya iyo aniga naftayda oo bitaqwa allahi, ilahay taqwadiisaan idiin dardaarmaya. Aquulu haada sidaas ayaan leehay, wa astaqfiru allaha, ilahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, alli alcadiimi ee weynaa, alcadiima ee weynaa, lii aniga ayaa dembi dhaaf u weydiinaya oo naftaydaan u weydiinaya, walakum idinkana waan idiin weydiinaya, waliwaalidiina waalidyaalkanagina waan u weydiinaya, walijamiici lmuslimiinana waan u weydiinaya. Fastakfiruuhu, ilahay dembi dhaaf weydiista, inahu alle huwa isagoon ba algafuuru allaha dhaafay, alraxiimu naxariista. Quuluu jamiican kulligii waxaad tidhahdaan buu odhanaya, nastakfir allah, nastakfir allah, nastakfir allah, sidaas dhaha. Oo markaa toobadda ruuxeeda waa la sunnada, waa noo soo socotaa. Kadibna waxaad tidhaha aamanaa billahi, ilaahay baan rumaynay, wa bimaa jaa wixii yimidna waan rumaynay, can illahi ilahay xaggiisa ka yimid, calaa muraadillahi alle doonidiisi baan ku rumaynay, siduu ka rabay, calaa muraadillahi siduu uga jeeday baan u rumaynay wey. Aamanaa waxaan rumaynay birasuulillahi, ilahay rasuulkiisaan rumaynay, wa bimaa jaa wixii yimid baan rumaynay, can rasuulillahi rasuulka ilahay xaggiisa ka yimid, calaa muraadi rasuulillahi rasuulka ilahay siduu uga jeeday baan u rumaynay. Intaa warkaas waa warkii imaamuna Shaafici. Imaamu Shaafici baa hadalkaa lahaa. Intaas inta ku eg baan ku arki jiray kutubta oo imaamu Shaafici baa iska leh. Intaanu hadda noogu daray wuxuu yidhi aamanaa bishariicati, shareecada ayaan rumaynay, wasadaqnaa waxaan rumaynay sidoo kale bishariicati, watabara'naa waxaan ka beri noqonnay min kulli diinin diin kasta oo yukhaalifu khilaafayo diin alislaami, diinta islaamka khilaafahayo. Nacuudu billahi ilahay baan ka magangelaynaa min almunkaraati munkaryaalka. Nacuudu billahi ilahay baan ka magangelaynaa min tarki salawaati salaada ka tegidda iyo taariku salaadnimo. Nacuudu billahi ilahay baan magangelaynaa min jamiici maa yakrahu llahu, yakrahu llahu wax kastoo ilahay uu neceb yaho karahsanayo baan anaguna ka nabad yaan ka magangelaynaa ilahay inaan ku dhacno, macnihi aan samayno wey. Khudbadaa dheer buu soo akrinaya, wax caqdi oo hadda caqdi nikaaxa kuma jira moogta, laakiin waa khudba dheer saa loo soo akrinayo. Kayfiyatu talqiini caqdi lnikaaxi, nikaaxa caqdigiisa habka la isugu laqino. Yacni haddii weliga iyo ninkan weliga gabadha ku nikaaxayo iyo ninkan guurka aqbalaya haddii aysan siiqada si fiican u aqoon, nin baa intaad fadhiistuu u laqinaya, markaasay ka daba dhihi iyaguna sidaan weeye. Marka yanbagii waxaa habboon an yatasaafaxa inay ismusaafaxeeyaan oo gacanta isku qabtaan oo gacanta isgeliyaan alcaaqidaani labada wax isku xirayo, wahumaa waxayna kala yihiin alweliyu wazawju, weliga iyo zawjka wey labadaas. Fa yaquulu markaasu wuxuu odhanayaa, yaquulu lahumaa labadooda wuxuu ku odhanayaa. Marka yaquulu waa mulaqinka kan wax u laqinayo, man yulaqinu waa soo socotaa. Fa yaquulu wuxuu ku odhanayaa lahumaa labadooda man axadka yulaqinuhumaa u laqinahayo alcaqda caqdiga u laqinahayo ayaa wuxuu dhahayaa quuluu waxaad tidhaahdaan bismi illah walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illahi Moxamed bni Cabdillahi sala allahu alayhi wasalam. Sidaas dhaha buu dhihi, labada way dhihi. Marka uma yaquulu lilweliyi, intaan ka dambaysa ma yidhaahdaan, midba in buu leeyahay, qabuul iyo iijaab baa la kala yidhahdaa. Wuxuu ku odhanayaa weliga qul waxaad tidhahdaan yaa fulaana bna fulaan uzawijuka calaa maa amara allahu bihi min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan, zawajtuka bintii aw muwaliyatii fulanata binta fulaan bimahri kada wa kada uqiyatan min alfidati alkhaalisati matala. Oo wuxuu odhanayaa sidaan, wuxuu leeyahay weliga waxaad tidhaahdaa yaa fulaan ibna fulaan, waa ninkii gabadha lagu xirayey, uzawijuka waxaan kuugu guurinayaa calaa maa amara allahu sidii ilaahay uu amray bihi maaga oo min imsaakin haysasho bimacruufin si wanaagsan oo macruuf aho sharciga lagu yaqaan aad ku haysato, aw tasriixin ama sii dayn biixsaanin si wanaagsan aad ku sii dayso. Marka mudaaricaas maaragtaa oo uzawiju iyo unkixu iyo ayada ma aha siiqada. Siyaqulcuquudka mataqaanid waa maali, bictuka zawajtuka maali bay noqotaa, laakiin insha looga jeedo. Marka taa mudaaric aha kulli goyn waxba kuma xirmaan, maaliga usoo gudi. Marka midda siiqada maaliga iskale maxaad odhanaysaa marka? Zawajtuka buu odhanayaa, zawajtuka waxaan kuu guuriyey bintii gabadhayda. Haddii kale aw muwaliyatii buu ka cabiri karaa, laakiin magacii waa kan soo socda, fulanata binta fulan bimahri kada baan kuugu guuriyey, meherka intaasa wa kada intaasa, uqiyatan oo uqiyadood. Uqiyadooda waa tii lagu miisaami jiray fidada oo halka uqiyadba 40 dirham bay qaataan oo min alfidati fidlaan masalan waa tusaale ahaan alkhaalisati oo khaaliska ah baraxla masalan waa tusaale ahaan, laakiin geel, lo, xoolo kale, lacag kale baa lagu nikaaxi karaa. Fayaquulu markaasuu odhanaya azawju qabiltu taswiijaha bilmahri almadkuur, saasuu ugu jawaabahaya. Uma yaquulu lweliyu, weligu wuxuu odhanayaa lilkhaadibi ninkii gabadha ka doonaya uu ku nikaaxayo aydan wuxuu ku dhahayaa yaa fulaana bna fulaan, yaa fulaan ibna fulaan, yaa fulaanana way noqon kartaa, calam bay kinaayo ka tahay. Yaa fulaan ibna fulaan unkixuka, de markaa may ankaxtuka soo maha, maadi weyn.
Ankaxtuka, waxaan kuu guuriyey, binti aw muwaliyati fulanata almadkuurata, hadda lasoo sheegay mogtahay, bilmahri almadkuur baana kuu guuriyey. Fayaquulu zawju, wuxuu odhanayaa, qabiltu nikaaxahaa bilmahri almadkuuri buu odhanaya. Uma yaquulu lwaliy, wuxuu odhanayaa haalisan ixtiyaadan. Waxaasoo dhan waa dadaal. Markii hore haddii la isla helo waa dhab, laakiin waa la dadaalaya. Marka saddex jeer lagu soo celinaya, marna taswiij baa la maray, marna inkaax, haddana waa la isu keenayaa. Fiiri, marka wuxuu odhanayaa fulaan bna fulaan zawajtuka wa ankaxtuka, wuu isu keenayaa. Bintii fulanata ama muwaliyatii fulanata isu keeni maysida, ama muwaliyatii baa ama bintii baad odhanaysaa, mid baa kugu filan. Fulanata almadkuura baan kugu guurinayaa, bilmahri almadkuur baana kugu guurinaya. Fayaquulu zawju, wuxuu odhanayaa, qabiltu taswiijaha wa nikaaxaha bilmahri almadkuur. De guurkeedi waan aqbalay, meherka lasoo sheegay waan ku aqbalay wey. Marka waa inaad la socoto. Marka warkaa dheer oo khudbada intaad ku lugoodo inaad markaas wixiina isku xiran yihiin mooda maaha. Warkaa dheer waa wax sunno ah. Meesha waxay ka bilaabataa zawajtukay ka bilaabataa, zawajtuka wa ankaxtuka, halkaas iyay ka bilaabata meesha wax ka xirmahayaan. Qaabka loo aqbalayana waa inaad iska fiiriso. Wayusanu, waxaa la suneeyaa buu yidhi, bacda caqdi ducaa, bacda alcaqdi, caqdi gadaashiya, adducaa waa la suneeyaa lizawjayni, labada zawj loo duceeyey, labada isguursatee. Fayaquulu daaci, kan ducaynaya wuxuu ku odhanayaa lizawji, zawjka wuxuu ku odhanayaa, baaraka allahu laka, Allah kuu barakeeyo, wabaaraka calayka, adigana Allah ku barakeeyo. Baaraka allahu laka wa zawjada Allah kuu barakeeyo, wabaaraka calayka, adna Allah ku barakeeyo. Wajamaca baynakumaa fii khayrin wa caafiyatin, khayr iyo caafimaad Allah idinku jamciyo, idinku kulmiyo. Wayustaxabu aydan, waxaa la suneeyaa ixdaaru jamcin, dad badan in lasoo jamciyo oo min ahli salaax, dadka wanaagga u ehelka iyo walkhayri, khayrka, oo yani cinda alcaqdi, marka caqadka la xirayo halkaa in la keeno, lasoo xaadiriyo. Ziyaadatan cala shaahidayni, labada shaahid ayagoo dheeraad ka ah. Ziyaadatan cala shaahidayni, oo labada shaahidna dheeraad ka ah waayahay, iyo walweliyi, labada shaahideynkaada walweliyi, sidaas waa la sunneeyaa. Ko wa ishaaruhu, waxaa kaloo la sunneeyaa ishaaruhu, caanbixintiisa, in caqdiga la caanbixiyo ama zawaajka. Wa kownuhu, ahaanshihiisa, fii masjidin, inuu masjid ahaadana waa la sunneeyaa. Waayahay, wa fii shahri shawaal, bisha shawaal inuu ahaadana waa la sunneeyaa asaguna. Waayahay, wa fii bukrati yawmi jumucatin, maalin jumca ah subaxeedna inuu ahaadana waa la sunneeyaa. Oo de ima umuna Caaisha waxay tidhi, xadiidka Muslim uu werinayo, tazawajanii rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam fii shawaal wa banaa bi fii shawaal. Markaasay waxay jeclayd haweenkana in waktigaasoo kale la guursado bay jeclayd. Muslim baa werinayo. Marka jumcadana adiladeeday leedahay ayaduna. Kamaa tustaxabu, sida loo suneeyo, istitaabatu lweliyi washuhuudi, weliga in toobad la weydiiyo oo la yidhaha laga toobad dalbo, washuhuud, shaahidiinta ragga markhaatiga ah oo haddana almastuuriina, xaalkooda asturan yihiin, war loo hayn, hoos loo ogeen, qabla alcaqdi, caqdiga ka hor in istitaabo toobad la weydiiyo, ixtiyaadan, dadaal dartiis. Maxaa yeele weli faasiq uu waxba ma xiri karo, shuhuud faasiqiin uhuna markhaati ma galaan. Marka waxaa leeyahay aan dadaalna, qof kasta uu toobad keen baa la odhanaya. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa aydan haddana alishahaadu, ila arrintaas sunno weeye, laakiin maaha inay waajib tahay haddii qofkaan fisqi lagu ogeyn. Wayustaxabu aydan, waxaa la suneeyaa alishahaadu, markhaati gelin, calaa rida almar'ati, haweeneyda inay raalli tahay in markhaati loo soo yeelo, oo gabadha waa raalli oo way soo idantay hadduu ninkan leeyahay, yani waa in lala ogaado, markhaati loo yeelo. Marka waa sunna, waajib maaha. Xaysu halka yuctabaru la ictibaariyo, kasooqaad loo yeelo ridaaha. Markaa dee gabar yar oo aabaheedu nikaaxay rilaheedu muctabar maaha, moogtahay. Marka la sunneeyo waa markii hadhow ay dhihi karta ma idmin, halkaas buuq baa ka imaan kara, caqdiga ma asixin baa soo bixi. Walaa yushtaradu dalika, arrinkaa lama shardiyo, fii sixati nikaaxi, nikaaxa asixidiisa looma shardiyo, xataa low kaana, hadduu xataa yahay almusawiju, kan guurinayo, huwa alxaakim, hadduu xataa xaakimka yahay arrintaas shardi ma aha, laakin waa sunno. Fashardu, shardi wuxuu yahay buu yidhi marka, an yaqaca, inuu dhaco, fii qalbihi, ninkan qalbigiisa, qofka wax caqidayo qalbigiisa, sidqu lmukhbiri lahu, kan u sheegaya gabadha inay kan u warramahayo, annahaa adinat lahu, inay soo idantay, kan u sheegaya inuu run u qaato warkiisa. Intaan baa raba qalbigiisa run inay tahay ku dhacdo. Fii taswiijihana ay u idantay, annahaa adinat lahu fii taswiijiha, inay u idantay ninka u sheegayo runtiisa inay qalbigiisa ku dhacdo, intaasaa laga rabaa. Wallahu aclam. Wa hada aakhiru maa wafaqa allahu lijamcihi. Wa hada waxa kani aakhiru maa wafaqanii allahu bay ka dhigan tahay, wixii Ilaahay uu waafajiyey lijamcihi weeye. Walmarjuwu, waxa laga rajaynaya, minhu tacaala, Ilahay xaggiisana, an yatafadala, waa inuu ku fadilo, bicumuumi nafcihi, nafcigiisa, kitaabka nafcigiisa caam yeelidiisa, inuu caam noqdo. Wa an yajuuda, inuu ku deeqa Ilaahay, calaa qaari'ihi, qofkii aqriyaa, bifatxihi, furidiisa cilmiga iyo khayrka uu u furo qofkii aqriyey, iyo wa rafcihi, Ilahay inuu dalacsiiyo, kor u qaado qofkii kitaabka aqriyo. Wa sala allahu, Allah u naxariis ziyaadiyo, calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wa saxbih, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu yidhi wa kaana alfaraaqu, ka faaruqida iyo ka dhamaashada waxay ahayd min tabyiidi, cadcadayntiisa. Marka hore taswiid baa la sameeyaa, waxa waa la daraafgareeyaa, kadibna waa la caddeeyaa, waa sidii loo baabi'i lahaa waa loo soo diyaar gareeyaa, moogtahay. Tabyiidku waa qoraanka gacanta labaad weeye. Tabyiidkiisa waxaan ka dhammaaday buu yidhi leylata alkhamiis almubaarak almuwaafiq 25 min shahri jumaada alula sanata 1309 ama wa 79, waa 1379-kii ayadoo carabi ahana wataa, min alhijrati almuxamadiya, calaa saaxibihaa, hijrada saaxibkeeda, Ashrafu salaati wataxiyati korkiisa ha ahaatee. Biqalami jaamicihi buu ku dhammaystirmay muddadaas. Alfaqiiri baahnaa ilaa rabbihi, ilallahi u baahnaa, Muxamed ibni Salim ibni Xafiid ibni Cabdillaahi ibni Abi Bakr ibni Cayduruus ibni Xuseyn ibni Sheikh Abi Bakr ibni Salim Alcalawi Alxuseyni. Taqabal Allahu minhu, Allah ka aqbalo, wacafaa canhu, aamiin. Taariikhdii wakaa magaca halkaas kor jildiga waxaa kaa tirtiran Ibna Xafiid ibni Cabdillaahi, lafdujalaalaha waxa ka tiran kor halkaas ku buuxso. Wuxuu yidhi: tamat, waxay taab noqotay adabacatu luulaa min hadihi arisaala fi 19 Shuwaal sanata.